Waxaa halkan fadhiya ergooyinkii xisbiga. Sidaa daraaddeed shalay waxaynu dooranay shirguddoon, shaqada u badan iyagaa qaban doona. Markaa iyagaan doonaya imika inaan mikrofoonka ku wareejiyo si ay shaqadii ay lahaayeen ay u gutaan, laakiin waxaan dhex gelinayaa uun waxaa ergooyinka dhammaan gobollada dalka oo dhan ka yimid aan salaan uga sidaa mas-uuliyiintii xisbiga iyo taageerayaashoodii sida waddanka carriga Maraykanka, Kanada, Yurub, dhammaan Yurub oo dhan, Australia, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Kuweyt iyo Geeska Afrikaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa maalintii labaad ee shirweynihii afraad xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Maanta halkan waxaa isugu soo hadhay xubnaha golaha dhexe iyo goobjoogayaasha. Waxaynu maanta ugu horraysiinaynaa, waxaynu dooranaynaa hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbiga maadaama aynu dooranayno, anigu musharaxiintan ka mid ahay, markaa waxaan ku wareejinayaa walaalkay Bashiir Xamari. Sidii hore aynu ugu ballannay, waxaynu u baahannahay kolka aynu doorashada hoggaanka aynu dhammayno, khudbadaha ka dambeeya inay noqdaan khudbado aad iyo aad u gaagaaban inta lagu soo casuumo shir guddoonkaa taa shaqo ku leh. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa Christian Jara, saaxiibkii shalayto loo doortay madaxweynaha dalka Chile. Sacabka u garaaca Christian Getab. Shalayto ayaa xisbigiisii loo doortay madaxweynaha. Christian Jara inta uu joogo waxa aanu kala saxeexan doonaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo xisbigiisa memorandum of understanding ama heshiis is-afgarasho oo ka kooban waxyaabo aad iyo aad u badan. Isagana waan idiin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Sidii shalayto shirku inoogu soo dhammaaday quruxda badnayd ayaan maantana rajaynaya inuu inoogu soo dhammaado. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa shir guddoonka inoo daadihin doona maanta oo uu madax ka yahay Bashiir saaxiibkay. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaynu toos u geli doonnaa shirweynaha afraad ee xisbiga. Waxaana halkan lagu ansixin doonaa hoggaanka xisbiga iyo ku-xigeenka iyo xoogayaha golaha dhexaa lagu ansixin doonaa. Waxaa lagu ansixin doonaa xeerkii xisbiga. Barnaamijkii baynu toos u gelaynaa haddii aan la yidhaahdo, laakiin midun baan anu idinka codsanayaa. Waxaad faataxada igu soo martaan eeddaday oo dhimatay, waasi doono maanta xabaalaha Baqiic, oo aan anna u bixi doono insha Allah, oo aanu xisbiguna ogeyn. Shirweynahana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu kii wax wanaagsan oo ummadda reer Somaliland anfaca, xisbiga U Cidna anfaca, inuu Ilaahay ka soo saaro. Wixii khilaafa iyo tashuushana Ilaahay in laga saaro, dalkana Ilaahay uu barakeeyo. Anigana eeddaday igu soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxamuud Jiir xogayeenna waxaynu leenahay Ilaahay eeddada ha u naxariisto, janna fardowsana Allaha ka waraabiyo. Waa u ducaynaynaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu gudagelaynaa nuxurkii shirweynahani uu lahaa ayaynu hadda, haddii aan la yidhaahdo, gudagelaynaa. Waxaana aynu ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, marka golaha dhexe iyo ergadu ay xasilaan ayay doorashadu xasili karaysaa. Iyadoon iyaga la xasilin doorasho kale lama geli karayo. Marka Halkan waxaa fadhiya 301 golaha dhexe ah iyo 50 kayd ah. 351-kaa ayaa fadhiya. 351-kaa golaha dhexe ah. Horta marka hore waa inaynu cod gacantaaga ku ansixinnaa. Ma ansixiseen haddii Ilaahay yidhaahdo? Dejiya. Yaa diidan? Cid diidani ma jirto. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusayna ma hayno. Waayahay, inoo taaga, inoo taaga. Muuqaalka ha qaata ninkaasi, muuqaalka ha qaate, ha dejinnina, muuqaalka ha la qaato. Inoo dejiya. Sidaasuu golihii dhexe ee xisbiga oo 351 uu xaasil ku yahay. Waxaynu u gudbaynaa inaynu ansixinno xeerkii xisbiga oo wax ka beddel iyo kaabisba lagu sameeyey. Qodobada lagu sameeyey kaabista iyo wax ka beddelka waxaa ka mid ah qodobka shanaad, waxaa ka mid ah qodobka 14aad, waxaa ka mid ah qodobka 15aad, waxaa ka mid ah qodobka 18aad, waxaa ka mid ah qodobka 20aad, qodobka 24aad iyo qodobka 26aad. Xeerkii xisbiga mar labaad isagana haddii alla yidhaahdo oo intaasoo isbeddela lagu sameeyey, waa inaynu mar labaad sidiisa isna ku ansixinnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaa xeerkaa nala qaatay? Yaa ansixiyey haddii Ilaahay yidhaahdo? Okay. Dejiya. Yaa diidan xeerkaa haddii Ilaahay yidhaahdo? Ma hayno. Yaa ka aamusay? Qof baa ka aamusay. Sidaasuu ku ansaxay xeerkaasina haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah. Waxaynu u gudbaynaa haddaba si buuxda xeerkiina inoogu dhammaystiran yahay, golihii dhexana inoogu dhammaystiran yahay. Marka waxaynu u gudbaynaa guddoonkii xisbiga in aynu dooranno. Waxaa u horreeya oo shalayta halkan mas'uuliyaddiisii inoogu wareejiyey guddoomiyihii xisbiga Faysal Cali Xuseen. Isagaynu ugu horraysiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ucidna soo raaca, codkiina ugu deeqa, ucidna soo raaca, codkiina.
Faysal Cali Xuseen, istaag. Inaynu guddoomiye u dooranno ma isku raacnay? Gacantaa loo taago. Hadduu haddaba Faysal, guddoomiye Faysal Cali Xuseen hadduu yahay, fadhiiso guddoomiye. Sooma idaa nin idaa idaa. Yaa diidan guddoomiye Faysal Cali Xuseen guddoomiyenimadiisa? Qof baa halkaa diiday. Yaa ka aamusay? Ka aamuskana qof baa ka aamusay. Waa qorantahay. Waynu ku sii soconaynaa guddoonkeennii. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, guddoomiyaheennii baynu soo ceshannay. Dhammaanteen waa ku faraxsannahay. Inta ka naxdayna iyaga iyo nasiibkood.
Halkaasi waa halkaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigani yeeshay ee yeelanayo haddaad ansixisaan. Cumar Jaamac, istaaginaade. Cumar Jaamac ayaynu gacanta u taagaynaa isagana guddoomiye ku-xigeennimadiisa. Haye, dejiya. Yaa diiday? Qof baa halkaa gacanta ka taagay. Qof yaa ka aamusay? Qof baa ka aamusay halkaa. Cumar fadhiiso, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Cumar waa hambalyaynaynaa, Cumar waa hambalyaynaynaa. Marka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka laga reebo, shan xubnood oo kalaan tirinayaa. Shantaa xubnood meeshooday ka wada istaagayaan. Shantaa xubnood waa shan guddoomiye oo siman. Hadalka sidiisaa loo yidhaahdaa. Shantaa xubnood waa shan guddoomiye oo siman. Marka magacyadoodan tirinaya haddii Ilaahay yidhaahdo, waa Cali Xaamud Jibriil, istaag Calow. Siciid Cumar Axmed Siciid, istaag. Ismaaciil Jaamac Faarax, istaag. Canab Cabdi Xirsi guddo adaa matelaya u maya. Ibraahim Cabdi ka bannaanta, mid baa bannaan, maya, mid baa bannaane. Maya, xeerkaa u fasaxaya guddoomiyaha. Mid baa bannaan guddoomiye ku-xigeennada, xeerkaana u fasaxaya guddoomiyaha iyo xilligu magacaabanaya, xeerkaa u fasaxaya. U codaynaynaa shantaa qof ee ku-xigeennada ee warde waa maxay? Halo. Waa mid reefa iyo afar taagan. Shantaa qof ee guddoomiye ku-xigeennada ah ee siman waxaan doonayaa inaynu cod aqlabiyada iyagana ku ansixinno. Haya, gacanta inoo taaga. Haa, magacaasaa igu soo noqday, Ismaaciil Faarax Qaandhuus weeye. Waan ka xumahay, raalliga ahaw. Yaa diiday? Dejiya. Qofna ma diidin. Yaa ka aamusay? Way saxanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonkaasi wuu inoo ansaxay dhammaantii. Haddana waxaynu gelaynaa xoghayntii. Ibraahim Cabdi Xuseen me Ibraahim, Ibraahim istaag. Ibraahim waxaa loo soo sharaxo oo uu sharaxan yahay xoghayaha guud ee xisbiga. Markaa yaa ogol inaynu xogayaha guud u qaadanno? Dejiya. Yaa diidan? Laba qof baa diiday, laba qof. Yaa ka aamusay? Labaa ka aamusay. Saasuu ku ansaxay Ibraahim xogayeennu. De sacabku wuu inagu yar yahay, sacabku wuu inagu yar yahay. Xisbiyaynu la tartamaynaa.
Sacabka iyo masxaradda iyo inoo kordhiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xoghaye ku-xigeenku ninka u sharaxani waa Maxamed, xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Haye, intaynu u taagaynaa ciddii oggolaatay. Ha la dejiyo. Yaa diidan? Ma jirto. Yaa ka aamusay? Qof baa halkaa taagay, qof baa ka aamusay. Saasuu ansax ku yahay. Xildhibaan fadhiis. Ninkan haddaba yaa haya? Ninkan yaa haya? Waxaa inoo hadhay musharaxiinteennii aynu u codaynaynay. Hoggaankii wuu dhammaaday. Xoghayaha golaha dhexe waa Cabdicasiis Xaamud Axmed. Mar labaad Khadar baa istaagay. Cabdicasiis Xaamud Axmed wuxuu u sharaxan yahay xogayaha golaha dhexe. Intii oggolaatay gacanta inoo taaga. Inoo dejiya. Yaa diidan? Lix qof, lix qof. Yaa ka aamusay? Ma jirto. Saasuu ansax ku yahay xogayaha golaha dhexe iyo dhammaan madaxdii xisbiga. Saasaynu ku ansixinnay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Sidii aynu filaynay iyo si ka wanaagsan ayuu u socdaa barnaamijkeennu. Waxaynu ku noqonaynaa wixii khudbad shalaytay naga baaqday iyo arrimihii kale haddii Ilaahay yidhaahdo ayaynu gudagelaynaa. Sidaasuu hoggaankii xisbigu ansax ku yahay in sha Allahu tacaalaa. Sacab iyo wanaagba ku soo dhoweeya. UCID waa UCID, UCID waa UCID, hoggaankeeduna waa hoggaankeedii. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.